Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Gaashaan Dhexe Axmed Cabdi Cali. Waxaan ahay taliyaha guutada 14 Oktoobar. Maantana waxaan isugu imaanay arrin ku saabsan dhalinyaradii isa soo dhiibtay ee ka timid ururka Al-Shabaab, uu ka mid yahay Ibraahim iyo Maxamed, in maanta laga jawaabo baaqii madaxweynaha oo ahaa ciddii isi soo dhiibta waxaan u sameyneynaa nolol, waxaana sii doonaa abaalmarin. Tiyo maanta arrintaas maanta taagan oo la rabo in la fuliyo, iyadoo hore uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ciddii timaada inuu nolol siinayo. Maantana waxay nala joogaan muddo, in muddaha nala joogaan, nolol fiicanna way ku jiraan. Waxaa ka dhimanaaday in la siiyo xuquuqaadkii madaxweynaha oo ballan qaaday. Ayadaan rabnaa maanta inaan guddoonsiino si ay noloshoodii wax uga bedelmaan, maadaama in muddo ah ay la shaqeynayeen dad cadow ah ee ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayay, naftooda iyo maalkooda xaaleystay, ayagana Ilaahay garansiiyey inay ka soo baxaan kuna soo biiraan dowladda Soomaaliyeed. Aadna aan u soo dhoweynay. Waxay isu soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 40 Oktoobar, ururkeeda koowaad ee jooga Marko ayay isu soo dhiibeen. Si fiicanna runtii waa loo soo dhoweeyey. Maadaama marka gacanta aan ku hayay, yaa la yidhi wixii loo soo dhiibay, iyadoo taliyaasheedii xoogga dalka Soomaaliyeed igu og yihiin, taliyaha xoogga Soomaaliyeed iyo taliyaha xoogga dhulka igu og yihiin, yaa la yidhi guddoonsiyi wixii loo soo dhiibay oo ka timid amaamarinta ka imaaday dhanka madaxweynaha ka imaaday inaan guddoonsiiyo. Marka waxaan ku bilaabayaa Ibraahim oo ahaa amiir hogaamiya 120 Al-Shabaab ah oo jabhadda loo yaqaano Calikuus, jabhadda loo yaqaano Calikuus hogaaminayay ee ka howlgali jirtay Gandarshe iyo Jilmarko, in badanna dagaalo ayna dhex mareen. Isagaaba uu qarsan yahay in muddo inuu ciidanka xoogga Soomaaliyeed dagaalo badan oo la galay. Markaasaan ku bilaabeynaa wixii abaalguda. Soo dhawaaw. Abaalmarinta koowaad ee dowladda Soomaaliya kaaga timid, waxaan rabaa inaad iga guddoontid. Aye. Gacanta bidix ku qabsa marka. Okay, haye haye haye, fariis. Waxaan u yeerayaa isagana Maxamed ee loo yaqaan Maxamed Dheere, Aadan Dheere, Aadan Dheere, Aadan loo yaqaanaa, laakiin dhanka Al-Shabaab waxaa loo yaqaana Aadan Dheere. Wuxuu ahaa staafka khaaska ee Ibraahim. Hadda amiir dhihi mayna, waa muwaadin Soomaaliyeed waa hadda amiirka lugooyada waxraa ku ahayd. Marka waxaan u dhiibeynaa hadda Aadan Dheere. Aadan Dheere, soo istaag. Hadiyadan waxay kaaga timid dowladda Soomaaliyeed, waana baaqi madaxweynaha oo yidhi hala guddoonsiiyo abaalmarin ciddii ka timaada ee garata dhibaatada ay ku hayaan Al-Shabaab ummadda Soomaaliyeed. Adinkana waa soo garateen wixii marka laydin gartana waa laydin guddoonsiiyey. Wixii hadda ka dambeeyana insha Allah waa liibaan, waa wax badan laga doona.
Ibraahim, marka ugu horeysa bal magacaaga saddexaad ku bilow iyo sida aad u aragto soo dhaweynta ay dowladda idin sameysay.
Maasha Allah, manaa aad baa dowladda na soo dhaweystay, manaa dowladda aad baa na soo dhaweystay, sharaf in wanaaqa naga soo dhaweysteen insha Allah. Midii labaad, wada Shabaab 9 sano baa ay ku jirnay, 9kii sano ay la shaqeey jirnay, meel badan ay ku dagaalamarnay ay dowladda Soomaaliya iyo unaga oo waagaas ay ku jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ayo markiisa qalad ah oo shacabka weynaaga oo suxun oo dad masaakiin ah oo qof masaakiin ah oo linkiis ka dhintay oo ilmo agoon ah Ayuu gacanta ku haysto oo la garacahay ayuu ku arkay.
Waa tahay, dhibaatadaas darteed iyo caburinta bulshada lagu hayo aad go'aansateen marka inaad dowladda dhinac ka raacdaan.
Haa, markaaso inayo markaas niyow arrintan in masaakiinta wax lagu tara maaha, inta kale oo diintan ay lagu xukumaa leeyahay, waana qof masaakiin ah inay la garaco oo xoog wax laga qaado ma bannaanta.
Waxaa inagu maqaalaa in inta badan ay dhacdo, tusaale qofka iyagoo ay u arkaan inuu danihiisa ka soo horjeedo, gabdhahoodii iyo dumarkii inta laga afduubto ama laga qafaasho oo si qasaba ay ku guursanayaan oo ay leeyihiin. Bal dhaqamada noocaasiya marka aad fiirisaan maxaad oo
Wata dhaqankaas waa jirtaa, waa sax waay. Inta kale taasna jabhaddana ma aha, waxay xisbada ah ay meesha ay magaalada ay xukun ku wadaayaan, ay dhibaato taaso ay muslimiin oo shacabka ah ay dhib xoog lay ku wadaan. War arrameyow, arrintan waa ka qaldanteena, ka jooga. Waxaa liiga dhahay markay waaliga oo iga weyn iga sarreeya, arrintaas maxaa ku geliya iga dhahay, arrintaas maxaa ku qasbiya? Markaasaa waaliyow miya ahaa diinta sharciga islaamka inay wax lagu xukumo, inay qof muslim oo muslimiin ah oo masaakiin ah inay wax lagu oo si qalad ah wax laga qaado ma bannaano, sharcan ma fas oo ma u fasahna, iska joog. War arrintaas ka joogaa laga dheh. Markay saasaa ku jooga, anagana markaasaa maskaxday ayuu isku soo dejiyey. Ay markaasaa ay lambar inay walaalahay lambar maka haya jireen, markaasaa lambar ka xalay, ay gabar walaashay ah iga soo wacday, markaasaa lambarkiisa ay iga soo wareejiyey.
Waa tahay, waxyaabaha kale oo inagu maqaalaa waxaa ka mid a, waxaad inoo sharaxdaa.